Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa 14-ka bisha January 2025. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay xaaladda dalka uu marayo iyo heshiiska badda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo boobka hantida danta guud ee ka jirta magaalada Muqdisho.
Itoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma?
Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa shaaciyey in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada soo rideen 12 daroon oo ah mid ay argagixisadu doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada Puntland, iyagoo sidoo kale qarxiyey laba qarax oo ay dooneysay in ay ku dhibaateyso dadka deegaanka bariga gobolka bari ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cismaan Lugatoore iyo wafdigiisu hogaaminayey oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa kulan muhiima la yeeshay xubno ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Northern Westphalia ee dalkaasi Jarmalka. Kulankan ayaa looga hadlayey sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada maamul iyo maareynta Puntland iyo Northern Westphalia. Xiriirka Puntland iyo dowlad goboleedka Northern ee dalkaasi Jarmalka ayaa soo bilowday kadib markii Sebteembar 2024 madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayey ay safar shaqo ku yimaadeen dalka Jarmalka. Halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Qodobada caalamka warka naga soo gaarina waa naga inta ah. Waa anigoo Yaasiin Faytin leh warkan warkiisa intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.